Waxaana helay roob iyo dabaylo iswata. Laasqoray waxay u geysteen khasaare aad iyo aad u ba'an. Guryihii way la tageen. Dadkii wax dhaawaca, wax hadda dhintay oo waxaweye la aasay ma jiraan, laakiin dhaawac bay u badan yihiin. Aniga gurigaan ku jiray, anigoo hoosta kaga jira ayuu iga dulqaaday. Khatar baanu ku siganay. Aniga ciyaalkii waan la cararay, duurkaas aan la xulay. Dabadeed waxaan geeyey meel iskuula ii jira indoora baan geeyey. Ilaahay waxa weeye wuuna dhaafsiiyey. Gurigii dhammaa waanu ku jiray meel uu jaan iyo cirib dhigay maanu arag. Meeshii oo bannaana ayaan aroortii ku soo noqday. Wixii noo yiilena waxalaale waxaanu kala baxnay, waxaanu ku aragnay toonna ma jirto.
Magacaygu waa Shukri Saalax. Gurigan baan deganaa. Dabayl ayaa, roob dabaylaala ayaa nagu soo curtay. Markii nagu soo curtayna, jiingadii gurigaan ku jiray, markii jiingadii ay kala tagtay duufaantii, jiingadii hoose yar aanu dhisanay baanu ku jiray. Raashinkii iyo wax kasta aanu haysanayna waa naga qoyay.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Faleen weeye. Bakhaarkan waa bakhaarkii Laasqoray qadiimiga ahaa. Wixii hanti tiilayna waa aragta, waa ku qoyday, wax ka badbaaday ma jiraan. Roobkuna wuxuuna helay 8-dii habeennimo, annagoo iska hurudno oo aan waxba kala ogeyn. Wixii khasaaraha uu geystana waa aragtaan. Wixii meesha alaab tiilay iyo wixii raashiilayna banaankaan u gurnay, waaba qoyeenba, wax ka badbaaday ma jiraan guriga. Guriguna waa bakhaar, waa badan yahay, soo keligii maa, kulli waana wada geynayna, waa arkaysaanba.
Roob baana helay duufaan wata. Roobkii duufaanta watay gurigaasaanu deganayn, waanu ku xagaasanay. Waxa weeyaan duufaantii iyo roobkii gurigii waa naga dumisay, waa naga dulqaaday, waanu ku siganay, waxba nama gaadhin, Ilaahay wax naguma yeelsiin. Wixii alaabaanu haysanay, hadday raashin ahayd iyo hadday waxla ahaydna, way ku qoyday. Suuligii iyo barkadiina way isu furteen. Sidaasaa gurigii waad aragtaa, nin jiingadiisii waa taa, waxna gudaha ku qubatay, waxna dhulkaasi aaday.
Magacayga oo ah Cali Maxamed Cumar Xigaal, oo ah muwaadin reer Laasqoray degaana, gurigaygii waa kaa, waa aragtaan, waa dumay, ishiina idin macalina.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Faarax Maxamuud. Waxaa weeye walaalayaal, waa aragtaan, badda waxaana helay roob dabayl wata oo dhagaxle oo duufaana oo sidaas yacni dabaysha xoog weyneed iyo roobka baana helay. Waa u jeedaan gaadiidka, waxaa 40 gaadiida buu ahaa. Waa aragtaan, waxa yar kansel intii intaasoo kansela baanu ka soo saarnay. Anugu siximadaasaan watay, waxaa ila socday saddex bacriya. Saddexdii bacri ahayd laba nin baa ku dhaawacmay, dhaawacyadu waa fudud yihiin. Qalabka waxay sidatay 8 shabeg, matoorka ku xidhnaa 25 uu ahaa, qalabkeedu 8 shabeg iyo baroosiyadii oo afar ah, xarkihii jilbo 150.